Tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha ayaa saaka si toosa looga bilaabay deegaanada gobolka Sanaag iyo gudaha magaalada Ceergaabo, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay shaacinta tallaalkaasi kasoo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, madaxa wacyigelinta ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda caafimaadka. Ugu horeyna isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Xasan Koore iyo xubno ka tirsan wasaaraddaasi ayaa ka hadlay muhiimadda tallaalkaasi, lana dardaarmay shaqaalaha u kala baxay tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha.
Waxaynu halkan uu guddoomiyaha gobolku ina ku daahfuri doonaa ololihii tallaalka cudurka dabargoynta dabaysha ee gobolka Sanaag, kaasoo dhammaan gobollada dalka oo dhan ka bilaabmay, si toosa uga bilaabmay, gaar ahaan gobolka Sanaag. Degmo kasta oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo goob kasta oo ka tirsan ayuu maanta si toosa uga bilaabmay. Haddii laydinka dhigo, qorshaheenu waxa weeye inaynu gaadhno 137,856 carruura oo ah da'da dhalatay ilaa 5 jir inta ka yar in la gaadho ayaynu higsigeennu yahay. Waxaa ka hawlgelaya 407 tiim ayaa guud ahaan gobolka ka hawlgelaya. Waxaa ka howlwadaannada caafimaadka oo shaqadaas loo egmaday oo qaban doonaa waxay ka kooban yihiin 814 qof ayay ka kooban yihiin. Tiimamku waxay u shaqayn doonaan door to door, guri to guri. Waxay u taga shaqayn doonaan guri to guri bay u shaqayn doonaan. Hawshaas wax weeye waa hawl adag. Xanuunkan booliyadu muddaa lala dagaalamayey. Waxaa la joogaa end gameki baa la joogaa, xilligii dabargoynta ugu dambeysay ayaa la joogaa oo lasoo gebagabayn lahaa haddii laga dhigo si dhaqsa ah. Waxaynu doonaynaa cadadka intaa la eg iyo foodka intaas la eg oo la geliyey, waxaa la doonayaa inaan ilmana baxsan. Waalidiinta iyo maxay tooyeen dadka aqoonta leh iyo maamulada, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada, dhammaan muxuu ahaa goliyaasha deegaanka, waxaan ka codsanaynaa in tiimamka lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo si loo gaadho higsiga aynu.
18 May baynu dhinac ka gelaynaa. Waktigaa kooba waxaynu u baahanay inaynu si wanaagsan uga faa'iideyno. Taasi waa abaalka laga helayo shaqaaluhu ay helayaan. Maaha wax bani aadan uu siin kara ma aha. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu abaal siiyo. Mid kale waxa weeyaan kelmadda aynu odhanayno waalidka. Waalidku ilmihiisa waa jecel yahay, waa uu koriyaa, cuntuu u raadiyaa, caafimaad buu u raadiyaa. Xuquuqda uu ilmuhu inagu leeyahay ayay ka mid tahay in ilmaha la tallaalo. Hadduu xaq inoogu leeyahay ilmuhu inaynu korino, hadduu xaq ilmuhu inoogu leeyahay inaynu cunto siino, ayuu xaq inoogu leeyahay ilmuhu inaynu korino. Waynu naqaanaa dadka ay ku dhacdo xanuunka dabayshu noloshiisa idil ayuu kala dhantaalan yahay. Waxaa laga yaabaa inay xanuunada uu u adkaysan waayo oo uu xilli hore dhinto. Hadduu xilli hore dhiman waayana, waxaa dhacdaa inuu ilmahaasi kala dhantaalan yahay aanu waxba qabsan karin, lugya qacan qalalaan, laba dhinac qalalaan. Xalka keliyaynu u haynaana waxa weeyaan in aynu ka tallaalo. Waalidku waa inay taa dareemaan.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa halkaasi ka hadlay kuna booriyey shaqaalaha inay gaadhaan meelaha loogu talagalay, islamarkaasina tallaalaan carruurta loo qoondeeyey tallaalkaasi.
Kolle waxaa u baxaysaan hawl qaran, waxaa idiin yaalla howlo culus. Waxaa ku soo beeganteen xilli critical ah oo xilli ay bulshada qaar gobolka ay abaar la tabaalaysan yihiin, walow roobabkiina meelaha qaar ka daayey, haddana aafo ka xun baa la dagaalamaysaan oo abaarta la mid ah oo ah xanuunka booliyada. Walow iminka cidhibtir ku sii dhow yahay, haddana meelaha qaar laga arkay. Waxaan idinku marka hore adkaynayaa inaa waajibaadkiina qaran siday tahay aa u fulisaan oo aa bulshadiinna dadaalka iyo maxaanku idhaahdaa kartida ugu sarraysa ee aa leedihiin aa gelisaan marka hore. Marka labaad, waan idinku ducaynayaa in Ilaahay idinku soo asturo. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo. Afartaa casho waxaad soo qabanaysaan wax weyn oo wax ka tari doona mustaqbalkeenna guud ahaan.
Samata bixin doona carruur badan oo ka yar 5 jir, kuwaasoo ah kuwii berritoole ubixii ama hoggaankii berritoole ina hoggaamin lahaa. Mas-uuliyadda intaa leeg baa sidaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dareensan tihiin oo ogsoon tihiin, insha Allahu, siday tahayna aa uga soo bixi doontaan haddii Alla idmo. Ka maamul ahaan, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahayba, waa laydin garab socdaayo, waa la joogaa.
Cabdiraxmaan Ilsar,